Haddaa aragtid qof horumar gaaray, haddaad aragtid qof hiigsi yeeshay, haddaad aragtid qof hami dheer leh, waa qof soo jabay, soo murgay. Qof nolosha raaxa kusoo noolaaday hadaf iyo hami ma yeesho. Maalinta aad tilaabo hore u qaadid, maalinta aad horumar gaartid, waxaa cadow kugu noqonaya kuwa heebta kula sheegto faamiligaaga. Waxaad ogaataa ummadda kale kuma taqaano, kor unbay kaa aragtay, laakiin kuwa sida dhabtaa ku yaqaano waa kuwa aad faamiliga tiinood heebta sheegataan, waana ayaga kuwa maalinta aad murugsan tahay cadowga koowaad kugu noqonaya, maalinta aad faraxsan tahana qosol aan meelna jirin kuu qoslay. Waxaan la wadaagaa qisadii xanuunka badneed, qisadeydii qarsaneed. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka barataan. Waxaan rajeynayaa qisadeedaas inay gabdho badanoo Soomaaliyeed ay wax ka bartaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka qaadiin dhiirigelin iyo karti. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan dad aanan qof kasta aaminin sidii ugu dhacda. Qisada ayaa inay bilaabayaa. Waxaan iga codsanayaa duco, talo iyo tusaale intaba. Qisadani weli waa dhex taaganahay, waana la dhibaateysanahay. Waxaan rajeynayaa inaad iiga soo duceysaan. Haddaba waxaa ahaa gabar dhalinyaro ah oo aada iyo aada waxbarashada u jecel, kuna soo kortay guriga hooyadeed iyo aabaheed. Waxaan haystay hooyo iyo aabbo aada ii jecel, aadna ii garab taagan. Aabahayna wuxuu ahaa mid markaste igu dhiirigeliya oo aada iyo aada iigu dhiirigeliya waxbarashada. Aniguna waxaa ahaa gabar aada iyo aada u jecel waxbarashada, inay waxbaratana ay ka go-an tahay, waxbarashaduna ay u fududahay. Iskuulka magaaladii aan kusoo koray ee gobolka ahayd waxaan geli jiray kaalinta koowaad, dadkuna way i yaqaaneen iskuulkala dhigta. Sidaas waxaan ahaadaba waxaan go-aan ku gaaray inaan dhigto jaamacad, inaan dhigto dugsiga sare Inglisha ku baxo. Waxaan iskaga soo haajiray tuuladii yareed ee dadkaygu deganaayeen ee aan ku barbaaray. Waxaana kasoo booday xeendaabkii aan ku jiray ee ahaa hooyaday aabahay gurigooda. Waxaana kasoo fogaaday geesigii dhalay ee markasta garabkay ahaa. Waxaa imid magaalo aanan magaaladii aan ku dhashay aan u dheereen oo uu ku yaalay iskuul ku baxayay Ingilishka. Waxaan u imaaday oon gurigeeda soo joogay qaraabadeyda, adeerkay iyo eedadeyda soo korisay, oo intaas wixii ka dambeeyay aan la soo joogay gurigeeda. Markii aan halkii imaaday waxaa noqday qof gelina waxbarta, gelina guriga ka shaqeeya. Aad iyo aad ayaana loogu faraxsanay inaan guriga ka shaqeeyo. Intaas kadib waxaan go-aan ku gaaray inaan luqada Ingilishka iyo xisaabta aan si fiican iskaga dhiso sidaan jaamacad wanaagsan u helo. Kadibna go-aan waxaan ku gaaray inaan dhigto iskuul private ah. Aabahe ayaan la hadlay, iskuulka private-ka inuu iga bixiyo ayaana isku afgaranay. Meeshii aan howsha qaba jiray gelinkaas waxaa ii galay waxbarasho kale oo waxaan bilaabay iskuul private ah. Iskuulkii private-ka maalintii aan bilaabana waxaan caqabad aada iyo aada u adag kala kulmay eedadeydii adeerkay qabay ee aan gurigooda inaan ku noolaado laygugu soo dira. Dhagahadal haddaa iraa ooma aan dhar ku dhaqdaan rabaa, shaqayso adigu iska bixi. Hooyaday iyo aabahayna markaa runta inay sheego danyar ayay ahaayeen oo waxbarashadeeda ayay si adag ku keeni jireen. Gabar aada u firfircoon, beenna iniima sheegayay, diin iyo akhlaaq la baray ayaan ahaa. Kabacdina waxaan raadsaday inaan shaqaysto. Meel ayaana waxaan ka hela shaqo yar, Ilaahayna wuu ii fududeeyay. Gurigii cadaadis, cuntadoo layga dhammaysto, dhagahadal, caay joogtay ayaa igu bilaabata. Waan iskaga tegay. Gabdho aan iskuulka iska baranay ayaanan guri isla karaysanay oo aan wada degnay. Waana iska bixi karay guriga kiradiisii, raashinkayga, maadaama aan waxbarashadeedii ka qalqalay oo marka aan private-ka jooga ama iskuulka jooga inta badan waxa aan ku fakari jiray: tolow guriga maxaad kala kulmaysaa markaad maan tagtid? Dhagahadalkee lagugu dhagahadli doonaa? Ma lagu caay doonaa? Albaabka ma lagaa xiri doonaa? Xorriyadu waxay taallaa guriga hooyada iyo aabbaha. Waayo aragnimana waxay kuu bilaabanaya maalintaad ka baxdid xayndaabka iyo ukunta qolofkeeda yarood ku jirtid ee guriga hooyada iyo aabbaha ay leeyihiin. Aabbahay ayaan la hadlay, waxaana ku qanciyey inaan la dego gabdhaha. Gabdhihii ayaan la degay, anigii ayaana iska bixi jiray. Gelin waan shaqey jiray, gelinna waxba ayaan bari jiray, private-kana waan akhrisan jiray. Waxaa ahaa qof aada iyo aada nolosheeda ugu mashquulsan, mashquul fara badanna ku jirta. Sidaas waxaan ahaadaba gabdhihii ayaa waxbarashadii u dhammaadeen, jaamacado ayayna heleen, waana ay tageenoo magaalo weyn Oo Soomaaliya ku taalla ayay aadeen. Gabar aan qaraabo korannahay ayaa meesha waxbarasho u timid. Gabar walaasheeda oo guri degan ayaan qolka kiraysanay, qolkii ayaan wada degnay. Gabadhii ayaan maalin isfahmi weynay, walaalkiina walaashina way iigu darsantay. Si xun ayay iila dhaqmeen, xin badan ayay igu bilaabeen, aflagaado ayay magaalada ii mariyeen. Shaqadeeda yare shaqaysanayo iyo waxbarashadeeda ayaa haddana laga masayray. Waxaa noqday qof la colaadiyo oo cid kastay cadow ku noqoto, sababtana ma aqaano ilaa maanta aan kula hadlayo. Halkaas waxay sheekadeedii socotaba, gabadhii ayaan maalin isku gacan qaadnay, gurigii ayaa layga soo eriyey. Anigoo aada iyo aada u murugsan ayaa waxaa jiray muddaba wiil guur iga dalbanaya oo qaraabadeyda dhow ahaa oo i jeclaa asagu, laakiin anigu aanan marnaba u haynin dareen guur, iska dhaafay dareen jacayl. Waxaan ahaa gabar ay ka go-an tahay inay wax barato, waalidkeedna garab istaagto. Aada ayuuna waalidkay iigu hanweynaa oo iigu hahaysi jiray. Maalintaas aad ayaan u niyad jabay, meelaan ku noqday ayaan waayay. Duka cambaarle ayaa noqday, qof kaste burush ayuu gees iga mariyaa, aadna waan u istareysay. Anigoo ilaalinaya kalsoonida waalidkayga iyo sharafteyda ayaa ninkii intuu isoo wacay aan waxaan ka ogolaaday daqiiqado gudaheed inaan isguursano. Ninkii waalidkay ayuu wacay, wuu iga doontay. Aabahay oonan ku qanacsanay inaan guur galo anigoona jaamacad dhammaynin, aniguna aanan dareen iyo habinimo aanan ku dareemayn, laakiin aan u guursaday inaan noqday burush qof kasta oo wax marinayo, oo go-aan ku gaaray inaan gurigaan leeyahay dego, waxbarashadeedana aan wato. Ninkuna uu ii ballan qaaday inaan horena caruurna aanan ka dhalin, waxbarashadeedana aan dhammaysto, ayaan sidii ku guursaday. Sidaas markaan u guursaday, jabkaygu halkan ayuu ka bilaaba doonaa iyo qisadeeda meesha ugu xanuunka badan ilaa iyo maanta aan kasoo kabsana ahay ee aan la dhibanahay. Gabdho, maalintii aan guursaday wiig kadib, anigoo shaqeeya, iskuulkaygana dhigta, guri kalena iska kireystay, welina uusan ninkii iqabay ila kulmin, meel kale oo magaalo kale degan yahay uuna ka shaqshaqaysto, ayaa waxaa ila soo xiriirtay gabar Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa degan. Waxayna ii sheegtay, maya, waa iga soo sheeka dhaamee, waxaa la galay iskuulka fasaxyadiisii. Hargeysa ayay waxay ka dirsata dhar yar, dharkii ayay guriga ku gadgada jirtay, faa-iido fiican ayay gabadhi ka heshay. Gabadhi dharka magaalada Hargeysa uga soo diri jirtay ayaa la soo xiriirtay. Waxay ku tiri, "Walaalo macaan," waxay igu tiri, "Walaal macaan, waxaan kuu hayaa ganacsi kan kaaga faa-iido badan, kaagana wanaag badan, aadna ku hormaraysid." Ganacsi ayay iisoo bandhigtay. Waan ku qanci waayey ganacsigii. Anigana waxaan iri waxaan u bandhigi doonaa waalidkayga iyo dadka qaraabada iyo xigee magaalada ila degan iyo asxaabteyda. Ganacsigii markaan u bandhigay way ku qanceen waalidkayga, asxaabteydana way ku qanceen. Inaan baraaweyno ama aan teysteyno ayaan go-aan ku gaarnay. Lacagtii aan ganacsiga ka aruuriyey iyo lacago yaroo gabdhaan aada iskugu kalsoonahay ii dhiibeen ayaan ganacsiga geliyay. Ganacsiguna waa lacag yar meel gasho, lacag badanna ka hel. Halkaas markii aan sameeyey ayaan lacagtii aan dhiibno aada u yareed saddex jibaarkeed lacagii ayaan helnay. Waa aan yaabnay. Gabadhihii waalidkooda iyo walaalahood ayay lacag kasoo gureen, aniguna hooyada iyo aabahay iyo dadka qaraabada ayaan lacag kasoo guray, meeshii ayaan gelinay. Lacag aada u badan ayaan haddana ka helnay. Waaba loo sii bagay, waa lagu celiyay, haddana mid badan ayaan ka helnay. Jab waa kanaya. Markii saddexaad ayaan intaan gabadhii la hadlaa waxaan kuri, "Walaalo, anigu iskuulkaygii ayaa ii furmay, waxaana iskuma wadi karo. Dadkan anaa inii dhexeeyo, waa isku keena xiraaya, ayagu lacagahooda ha kuu dhiibtaan, ayagu ha kula hadlaan, aniguna sheekadan halkan ayaa uga baxaa." Gabadhii way igu dhegtay. "Naa walaal, meesha ugu faa'iida badnaa ayaad maraysaa, markaan keliya ka faa'iida," ayay tiri. Dadka ayaan haddana lacagii kasoo aruurinay. Dadka ayagaanba ka harsa waaye, ayagaan ka hurdi waaye. Lacagta ayaa meesha gelinay. Lacagtii markaan meesha gelinay, adigu gabadhi ma aragtay? Anigu ma arage, anigu ma arage. Adigu gabadhi ma aragtay? Daawanaya taleefanka iyo dib dambe iga qaba weyse, way ila hadli weyse. Dadkii waxaan u sheegan waaye, waan istareysay. Dadki waa ila dagaaleen. Gabadhi taleefankeedii aawe? Lacagteena adigaa dhacay. Baabuur ayaan raacay, Hargeysa ayaan tegay. Hargeysa markaan tegay ayaa dadkii qaraabada ii ahaa, qof kastoo ii wanaagsanay ayaa cadow ugu noqday. Ayaa waxay dhaheen, "Naagti way baxsato, Hargeysa ayay aaday." Aniguna maanan baxsane, waxaan go-aan ku gaaray gabadhi inaan raadiyo. Niyajab iyo stress ayaa Hargeysa kala soo noqday, magaalada yarad ayaana kusoo laabtay. Gabadhii waa aan soo waayay. Horena aqoon dheeraada lama aanan lahayn oo qof yaqaana maanan ahayn.
Jabse waa dambeeyaaye. Waxaa igu dhacay markaa magaalada kusoo noqda ayaa waxaa lay sheegay in ninkaygii iqabay la xirtay oo ay xirteen dadkii lacagaha iska lahay. Waxaana iigu daran oo ilaa hadda gabdha aan la ilmeynaya, dadkii aan qaraabada ahayn ayaaba ninka xirtay, ayaga ayaana iiga daran dadka shisheeya. Waxaad ogaanaysaa bini-aadanka wanaagiisa iyo inuu qadarin kuu haayo maalinta aad murugsanta. Weligaa maalinta aad faraxsan tahay qofku garab istaaga wanaag ha ka rajeynin, laakiin maalintaad dhulka taalo qofka gacanta kuu soo taagay kor kuu soo kiciyo waa qofkaas qofka wanaagga dhabta iyo shaqsiyadda wanaagsan dhashay. Yaana war igu soo daalinine, waa aan tegay magaalada lagu xiray ayaan tegay, xabsigii ayaan tegay. Aniga ayaana u sheegay inuu qaladku aniga ahaa, saasna ay dhacday, xoolahana anigu aanan xadin. Cadeymadii ayaan tusa, labadeena ayaa laysu keen ag xiray. 3 habeen ayaanan xirnayn. Hooyaday iyo aabahay xoolahoodii oo dhan ayay soo xaraasheen, lacagtina faanoola fara kama qadna, laakiin xoogay ayay dhiibeen, intii kale waa nala soo damiinta. Xabsigii waxaan kasoo qaada wadna xanuun, waxaa igu dhaca dhiikar, waxaa noqday qof aad iyo aada u murugsan. Intuu aan xabsiga ku jirna ninkaygii shaqadii ayaa laga soo oriyey, waalidkayna meeshii yaro waxbarashadii iga bixi jiray waa uu xaraashay. Gabadhaadii dhoola cadii jirtay, gabadhaadii horumarka jecleed, gabadhiina waxbarashada jecleed, gabadhiina kartida badneed, maanta qol mugdiya oo faynus la-aan ayay ku jirtaa. Xabsiga markii nagala soo daayay meelaan u ciirsana maanan haysan. Magaaladii waa aan kasoo haajirnay, magaalo kale ayaana imaano oo qurbo ah oo wadan kale ah. Magaaladii ayaan joognaa, cid Soomaaliya ayaa qolna siiyey. Xaajigayga subax ka shaqo ayuu raadiyaa, aniguna murugo ayaan labada jilbood isku haysta. Cid bili aadan oo ifahanta waan waaye. Waalidkayga aana hantida lahayn wixii yaraayuu lahay waan xaraashay. Familigaygana waxaan soo istaajiyey kuwa dabkoodu dansan yahay. Aniguna waa aan guul daraystay, wadna xanuun badanna waan dareemaya. Qisadaydan maanta aan la wadaagay ilaa iyo hadda ayay gabdha i haysataa. Waxaan rabaa inaan kaaga digo waxa igu dhacay inaysan kugu dhicin. Waxaana rabaa inaad iisoo duceysaan Ilaahay dartiis inuu Ilaahay xanuunka iyo culeysada iga qaado. Waxaadna ogaataan qisadeydii madoobeed ee murugada badneed. Waxaan ahay gabar hami leh, hadaf leh, muraayado hor taalo, meel dheerna u socota, laakiin hal mar ayaan is aasay. Qadar Rabbi ayaa igu dhacday iyo dad igu cadawa oo igu wiirsaday oo lugaha iga gooyay. Waxaan rabaa inaan inii sheego inaad ka digtoonaataan dadkaad aaminaysaan. Waxaana rabaa inaan inii sheego inaad iisoo duceysaan. Aniga ka Xamdi ahaan waxaan leeyahay, qofku markuu rabo inuu horumar gaaro, marka uu rabo inuu hore u socdo, marka uu rabo inuu hadaf yeesho, marka uu rabo inuu hami yeesho, ma weynayo qof dhibaatee, ma weynayo qof ku dhaga, ma weynayo qof garbaha kaaga dhaga. Runta marka inay sheegana, dad Soomaali waxaa ugu xun dadka qaraabada ku leh. Maalintaa tilaabo hore u qaado ada horumar gaartid, waxaa cadow kugu noqonaya, ku colaadinaya, ku dabagelaya, ku daba istaagaya kuwa aad dhiigga iyo dhacaanka wadaagtaan. Waxaa ku dhibaataynaya, Soomaali markii laga soo tago, kuwa aad ehelkii qaraabada tihiin. Waxaa ku dhibaataynaya kuwa aad heebta wadaagtaan. Waxaana ku dhibaya kuwa ku og awooddaada iyo kartidaada. Dadku kuma wada ogaa karaan, kor ayay kaaga jeedaan, laakiin dadka ehelkaaga waa is yaqaanaan, wayna ku ogyihiin qofka aata. Kuwaas ayaa ku dabagelaya, ayaga ayaa bariis kaa ciideynaya, ayaga ayaana jabkaaga ku farxaya kana shaqeeya. Waxaan leeyahay gabadhan, qof kastoo horumar gaaray ama qof kastoo nolosha successful ka noqday ama qof kastoo nolosha maanta isleedaha qofkaasi horumarow gaaray, hadduu ka sheekeeyo qisada laabtiisa ku duugan, indho badan ayaa ilmay lahaa. Haddaad aragtid qof karti badan, hadal cad, horumar gaaray, hore u dhaqaaqay, waa qof soo murgay, soo jabay, soo ooyey, soo balanbalay. Qof aanan balabalin horumar ma gaaro. Qof aanan ooyin horumar ma gaaro. Qof aanan muddo murugoodna horumar ma gaaro. Waa aan kuu soo duceynayaa. Kartidaadii iyo aqoontaadii iyo maskaxdaaduna waa haybad Ilaahay kusii, cidina habeenkaama qaadi karto, way kugu duugan tahay. Laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in dhibaatada yarad maanta ku haysato uu farxad kuugu bedelo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, magacaygana uga codsanayaa iyo ixtiraamka ii haayaan, inay gabar kastoo Soomaaliyeedoo muuqaalkaani gaara markay salaada dukato ee Ilaahay kaaga soo bariso inuu Ilaahay culeys kaa dulqaado. Geesiyad garab la ayaa tahay, laakiin maalin ayaad garab yeelan doontaa, hadalkaygana waad ogaa doontaa. Weligaa iyo Allah is dhiibin.
Ilaahayna wax kasta la kaasho. Labada habeennimona salaada duko, Rabbigaagana bare. Cidda Alla jecelyahay ayaa la itixaamay. Halkaas ayaan muuqaalkay kusoo gabagabaynayaa. Waa Xamdi Home Decor kuleh. Haddaad halkan ila soo gaartay, nacalaa shaydaanku yaala, muuqaalka leegtiisa noo saar. Salaamu calaykum waraxmatullah.